Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna fiidnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyaha militariga Somaliland oo amar deg deg ah soo saaray, ciidankana faray in foojignaan dheeri ah ay galaan xilli loo diyaar garoobayo xuska 18-ka May. Wararkii ugu dambeysay qabanqaabada caawa ka soconaysa Hargeysa iyo munaasabada la filayo in maalinta beri lagu qabto magaaladaasi. Wax kaloo oo aad warkeena ku daawan doontaan war si weyn uga yaabiyey Villa Soomaaliya oo ay Somaliland soo saartay, cariro badanna ay ku dheehan tahay. Muxuu yahay warkan? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Jabuuti usoo magacaawday Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku dhawaaqista qorshe dagaal ka wada caasimada Muqdisho. Qodobada wixii kaloo dheeriah ee nagu soo kordhay inta aynu ku guda jirno baahinteena ayaad ku daawan doontaan warkeennan. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Sidoo kale haddii YouTube-keena markii kugu horeysa uu soo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa bixiyey amar deg deg ah oo ku wajahan dhammaan hay-adaha ammaanka ah ee Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadu waa Somaliland ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada militariga Nimcaan uu si toos ah uu u faray ciidamada inay galaan foojignaan dheeri ah, islamarkaana ay xaqiijiyaan amniga guud ee dadka u dabaaldegaya xuska 18-ka May oo maalinta beri ku beegan. Waxaa kaloo uu faray in ciidamadu ay si toosa ula shaqeeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona sheegay oo aada ugu celceliyay inay muhiim tahay in foojignaan dheeri ah la sameeyo. Tanise waxay u muuqanaysaa inay jirto digniino amni oo waaweyn iyo cabsi ka dhalan karta inta ay socoto munaasabadan inay dhacaan fala lidi ku ah ammaanka. Waxaase jirta in xubno ka mid ah sirdoonka Mossad ee ku sugan Hargeysa ay dhowr jeero hore la wadaageen xukuumadda Somaliland khataro dhinaca ammaanka ah oo ay sheegeen inay suurtagal tahay inay saameeyaan isu imaashiyaha waa dadweynaha xusaya xuska 18-ka May. Si kastaba haatee, amarka uu bixiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa kusoo aadeysa xilli maalinta beriya ay dadka reer Somaliland iyo madaxdooduba ay u dabaaldegi doonaan xuska 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, dunidana ay ka dalbatay inay siiyaan ictiraaf. Mana jirto ilaa iyo iminkan dal labaad oo ku weeliya Israel oo ku dhiirada inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Israel ayaana 26-kii bishii Disembar sanadkii hore ee 2025-kii ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana tallaabadaasi ka dhashay caro xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda, waxaana dowladdu ay qaaday tallaabooyin ay kaga jawaab celinayso arrimahaasi. Mana jirto ilaa iyo imikan dhaqangal rasmi ah oo la xiriira baaqyada heerka caalamiya oo Israel loo jeediyey ee ku qotomay inay dib uga baxdo in ay xiriir la sameyso Somaliland, waxaana ay kordhiso taa cagsigeeda xiriirka tooska ah ay la leedahay Somaliland, iyadoo oo xubno warkacay wasiirkeeda arrimaha dibaddana usoo dirtay Hargeysa, sidoo kalena xubno sirdoon geysay Somaliland, waxaana ay kordhiyeen xiriirka tooska ah iskaashiga Somaliland kala dhexeeya. Markan haddii aynu eegnana, Somaliland waxaa kasoo yeertay warar ay aada ula amakaageen bulshada qeybaheeda kala duwan, una muuqday mid caragelinaya Villa Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay taageereyso in Puntland ay ku dhawaaqdo in Soomaaliya inteeda kale ay ka gooday. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay noqon doonto, siduu hadalka u dhigay, dalka koowaad ee aqoonsada Puntland, wuxuuna aada ugu booriyey in tallaabadaasi ay qaado. Waxaase dadku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen hadalka kasoo yeeray dhinaca xukuumadda Somaliland. Tallaabadanse waxaa la sheegay inay caro xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya u aragta tallaabo kale oo dhiiragelinaysa in dalka la kala qaybiyo. Waxaase dadka qaar oo si adag uga falceliyey hadalka wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku tilmaameen in Somaliland iyaduba aysan haysan ictiraaf oo aysan ahayn inaysan jirin waddo ay ku ictiraafi karto Qayb kale oo Soomaaliya ku dhawaaqda inay gooni isaga taagtay. Waxaana ay kusoo aadeysaa xilli xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya cirka isku sii shareereyso, waxaana muuqataa in ay Puntland muddooyinkii ugu dambeysay ay diyaarinaysay qorsho toos ah oo ay ku shaacinayso in ay ku dhawaaqi karto gooni isutaag sida Somaliland oo kale. Waxaana tallaabada ee wasiirka ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu sida tooska ah ugu baaqay dhinaca Puntland ay kusoo aadeysaa xilli la sheegay in xiriirka Puntland iyo Somaliland uu kor u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dhinacyadan ay heshiis ka gaareen mudmadow ka dhex jiray labada dhinac, waxna isku afgarteen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaheeda hal dhinac looga soo wada jeesto, sidoo kalena ay ku bahoobeen inay meesha ka saaraan ama baabi'iyaan maamulka dowladda federaalka ay ka dhistay dhinaca SSC Khaatumo ee waqooyi bari. Markan haddii aynu eegnana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan caasimada Muqdisho ayaa waxa ay imikan wadaan dhaqaaqi xoogan oo ay caasimada Muqdisho kaga dhawaaqayaan ciidamo la magac baxay Badbaado Qaranto, kuwaas oo ay doonayaan inay kala hortagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo uu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga xilhayntiisii saxda ahayd ee idlaatay. Waxaana xubnahan ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan si sharci darro ah uu ku fadhiyo madaxtooyada, loona baahan yahay in uu si toos ah uu sharciga lagu doortay uu hirgeliyo, iyagoo uu ku doodaya in mudaxileedka madaxweynaha uu ku ekaa 15-ka bishan. Wixii ka dambeeyey 15-kii bishan, waxaa jiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah inay wadeen abaabulo waaweyn oo ay kaga biidiidsan yihiin sii joogista madaxtooyada Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa qudhiisa 15-ka Mey habeenkeedii munaasabad ka dhacday Muqdisho si cad ugu sheegay in mudaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey sanadkeena soo aadanay 2027-ka. Waxna ay soo dedejisay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay guud ahaan rajabeel ka sameeyaan cadaadiskii xooganaa ayay saarayeen Madaxweyne Xasan. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa aragti ahaan qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wadahadal ku dhameeyaan khilaafaadka dhexdooda ah, waxaana fariimo lasoo saaray ay ka muuqanaysa keliya baaqiyo, mana jirin cadaadis toos ah oo dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay saarayaan dhinaca wakiilada beesha caalamka. Waxaana heerka marka la eego faragelinta ee siyaasadda Soomaaliya ee beesha caalamka sanado ka hor markan la qiyaasay amaba la rumaysay inay aada uga liidato marka la eego waqtigan hadda la taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubnaha wakiilada beesha caalamka kol hore kulan uu la yeeshay waxa uu si cad dhagaha ugu dhibciyey inaysan siyaasadda Soomaaliya xaq u lahayn inay soo farageliyaan, isagoo oona fariin cad u diray markaasi. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey, wakiilada beesha caalamka ayaa dib uguurasho ka sameeyey faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana marka la eego dhaqaalaha ku baxay doorashada qof iyo codka hirgelinteeda iyo sidoo kale qabyatirka dastuurka in wakiilada beesha caalamka aysan wax miisaaniyada ama wax dhaqaalaha aysan ku lahayn, taas oo keenaysa inaysan jirin sabab ay miiska wadahadalada ula gorgortanto madaxda Soomaalida ah, waxna keentay in ay ku koobaan oo keliya in dhinacyada Soomaaliyeed isfaham ay ka gaaraan khilaafaadka dhexdooda. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay guddoontay warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka dowladda Jabuuti usoo magacaawday Soomaaliya, waxaana habmaamuus heerkeeda uu sareeyay madaxtooyada qaranka loogu sameeyey danjiraha cusub ee Jabuuti u fadhin doona Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga. Waxauu la wadaagay fariin dhambaal ah uu ka siiday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti. Intaa kadibna waxaa safiirka dowladda Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen kulan gaar ah, isagoona u rajeeyay in mas-uuliyadda culus ee dowladiisu usoo igmatay in Alla uu u fududeeyo. Waxaa kaloo uu kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo si toosa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibadada qiimaha badanoo warkii aad ka daawanayseen Warsan News waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaan idinkaga tegaynaa Warsan iyo nabadgelyo.